Waan ku faraxsan horta maanta inaan halkan kula kulmo beerta dalxiiska Daarusalaam. Runtii kuma tala jirin inaan hadlo, laakiin way ogaadeen. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Sanadkan iyo sanadaha kale intaba nabad iyo barwaaqo iyo bashbash ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ku gaarsiiyo. Runtii dalkan waa dal muslim ah, dadkiisa 100% ay muslim yihiin. Waxaan u rajaynaa insha Allah annagoo dariiska aan gashana waajibaadkiisana gudanayna in Ilaahay nabad iyo barwaaqo ku gaarsiiyo sanadaha soo socda.
30 maalmoodoo Rabadaan ayaa lasoo wada dhammaystay. Bulshadu waxay bogaadinayaan howlaha amni aad ka haysaan caasimadda. Wax badan baa laga nastay. Sannado waxaa lasoo maray dhalinyaro la dhihi jiray ciyaal weero, xaaladda magaaladaba ay ahayd xaalad kale. Maanta dadku neecawdoodii waxaa ka dareemaysaan farxadda iyo sida aad u soo baxaysaan. Idinkuna dadka lagu nastay ayaa tiinoo dee dareyskiisaad u xirateen weli shaati feereysan iyo dhexdhuuqsi ciidanka laguma arkinoo dareyskiina ayaad weli wadataan. Markastoo lama dhihi karo saraakiishu dareyska ma dhigaan in kasto iyo wakhti kastaba inay bulshada ugu adeegaan.
Saaxiibkay, waa mahadsan tahay. Horta annaga waxaan u dhaaranay difaaca dalkan, dadkan iyo diintan. Runtii meel dariis maanta lagu bixiyo ma jirto. Annagu waxaan dariiska bixi doonaa ummadda Soomaaliyeed, yacni min Raas Kambooni iyo Raas Casayr. Dadka Soomaaliyeed maalintay nabad iyo kuwa diirsadaan, maalintaas waan la iidaynaa carruurta iyo ilmahayna, laakiin maanta ma jirto meel aan dariis ku bixino. Runtii dhinaca kalena markaan ka eegno, dadka Soomaaliyeed maanta nabad ay haystaan amba kuwa caasimadda joogaba aan dhahnay, annagu farxaday noo tahay. Waxaan dariiska u gashanna waaye inay nabad helaan. Waxaan dariiska u gashanna waaye dadka Soomaaliyeed inay sidaan u damaashadaan maanta, maalin ciid ah oo maalin farxadeeda. Aadaan ugu faraxsannahay. Waa ku raaxaysanaynaa dadkeen inay nabad haystaan. Waa ku raaxaysanaynaa dadkeen inay sidaan oo kale meelaha nasiinada ay isugu yimaadiin. Runtii waana waxaan u dhaaranay, waajibaadna saaran waaye. Waa sii wadaynaa dalkan taaka ka mid ah inta uu cadow ka joogo amba qof Soomaaliyeed iyo yacni iyo culays dareemayso, culays amni uu dareemayso.
Waa gartay. Sanadkii hore sidan oo kale ayaan si keliisa halkan ugu kulannay. Meel walboo ka mid a beerta waad soo martay, dad qaarkood sawiray kuula gelayeen, dad badan ayaa dhegta maqalka ka haya inaad tahay ragga lafdhabarta u ah amniga dalka, weliba guud ahaan gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Dadkaasi dhagaha kaa yaqaana inta dhaayaha maanta aad ka aragtay oo sawirada iyo kula gelayay, nafsiin maxaad dareemaysaa xilliga dadkan iyo dhalinyarada iyo damaashaadka lagu jiro, maadaama taliyada ayar aad tahay?
Horta nin aad mahadsan tahay. Waxaan markaan taariikhdan dib ugu laabanno, waxaan soo marnay xilliyo qofka tuutaha leh markii la arko dadka shacabka ay hoos fiirinayaan. Maanta aadaan ugu faraxsanahay annagoo yacni meeshaan u nimaanay xoogaa indha indhayn iyo kormeer in dadka shacabka ayna dhahaan sawir aan kula galno iyo jeclaystaan dariiska aan wadano iyo jeclaystaan ambaba yacni aad ugu faraxsan yihiin maanta dhalinyaradii ciidanka ahayd inay sawirro galaan, iyo gaar ahaan annagaba aadaan ugu faraxsannahay. Waxay noo tahay dhiirigelin, waxay noo tahay farxad, yacni qalbiyadeyna wax weynay ka beddeleysaa.
Waa taa tali, aad mahadsantahay. Ani adiga video le isla galnay, waxay sawir waa inoo dambeyn doonaa insha
Aad aad mahadsantahay dadka.